Bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo ra'yigooda cabiraya islamarkaasina la hadlay telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa waxay si adag uga hadleen hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif, oo ka hadlayey xalfadda xilwareejinta guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Waana kuwan bulshada qaybaheeda kala duwan oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu leenahay waa runo, Caynaba abaal badan bay xisbiga Kulmiye u gashay. Markhaatigaaga jannana Allaha furaanu leenahay Xinif, mar haddaad ogeysiisay in badan oo xisbiga Kulmiye ah oo kulmiyeeyahan ah oo aanan abaalkaa Caynaba gashay aanan ogeyn. Laakiin waxaanu sheegaynaa haddaannu reer Caynaba nahay in abaalkii xisbiga Kulmiye aanan u gallay aanu u gallay aanu weli gudin.
Ninka hadlay eele Caynabo xeray ugu jirtaa Kulmiye, wax ka jiraa ma jiraan. Wuxuuhi guuguuliyow haddaad guga weysa abaar gaagmareebaa dhacday iyo gaatamoo kale gaagaabsoo joogay aan gaadh lagaa qabanay. Kulmiye ha ugu soo agaagi sidii hore Caynaba.
Caynabo waa ujeedda badan, waxyaalo badan oo waay aragnimana way ka haysaa xisbiga Kulmiye, waayo xisbigii Udub bay u riday abaal darane coodseeno gubbaah. Waxaan u malaynayaa Caynabo wax badan buu macaan ka cunay Kulmiye inuu qadhaarhka u dhici doono.
Rayigay ka dhuuya hadalka dadweynaha halkana haddii odayaasha gobolka Saraar ama cuqaashoodaba ah, halkan waxaan ka leeyahay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha barakaca Xinif, waxaan leeyahay waa hadal aad iska tidhi. Horta hangool maalin geedaa la taba maaha Caynabi, hangool maalin geedaa la taba maaha. Waxa weeye waxqabadka Caynaba waa wax suntan, waa waxa weeye wax meel ku oola. Waxa weeye wejiyo badan baan soo saarnay, xusbiyo kale nuu ridnay. Maanta dee waxa weeye sidaan kugu lisay gumaad hambayn.
Ka soo jeedinaynaa hadalkii uu guddoomiyaha barakacayaasha qaranku ka jeediyey shalayto xafladdii ka dhacaysay magaalada Burco, taasoo xilka lagu kala wareejiyey labada guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, taasoo uu yidhi Caynaba uu soo hadal qaaday iyo sida xisbiga Kulmiye ay mar kasta u garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Reer Caynaba xisbiga Kulmiye way soo doorteen, laakiin se u soo doorteen looguma hambaynino, may helin abaalcelintoodii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ina Cabdidheerana dee shakhsi ka mid ah xisbiga Kulmiyo, dee waxna nagama xumaan karo, waxna nagama wanaajin karee, inuu hadduu kule cid wax weydiinayo inuu kuwii reer Caynabo ka soo jeeday, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, inuu dee su-aashaa weydiiyaabay. Doorashadina way dhowdahay, dee nin waliba wuxuu gashaday unbuu ka maalaya tan.
Haddaan ra'yigayga ka dhibto, haanta markay islaantu caanaha ku shubto waxay u ruxdaa subagka kuu keento. Taa awgeed waxaan leeyahay markaan Kulmiye soo saaranay doorkan iyo doorkii ka horreeyeyba, labadii door horeba, waxaan isleen waxaa idiin qabto haddaan nahay gobolka Saraar, laakiin nooguma qabanin. Maadaamuu maanta leeyahay anigaa iska leho xaruu noogu jiraa, sidii hore ha noogu soo hagaagin baan ku leeyahay.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.